Daawadahayga sharafta lahow, waxaad hadda ku riyoonaysaa riyo amba yool aad hiigsanayso. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad ku guulaysato imtixaan, fursad shaqo amba nolol wanaagsan. Waxaad dareemaysaa in noloshaadu ay noqon doonto mid faraxsan oo qurux badan haddii ay kuu rumowdo riyadaasi. Miyaanad ogeyn in ducada aad ducaysato bisha barakaysan ee Ramadaan in lagaa ajiibayo?
Ramadaan naftaynu safaynay oo ruuxdaynu safaynay oo cibaadaynu kala baxnay oo tagyiirul anfus baynu samaynay. Dibadda markaynu u baxno, acmaal badan oo kaloo lagu janno tagaa taalla oo dembiga lagu dhaafo, oo ah bulshada sidii wax loo tariyey, wax loogu qabanayay. Ilaahina subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Duul noloshooda iyo waxay ku sugan yihiin waxba Alle kama beddelo haddii aanay iyagu wax ka beddelin wixii naftooda ku sugan. Waxaan rajaynayaa Ramadaan inay naga dhigtay kuwii naftooda wixii ku sugnaa wax ka beddelay. Haddii aynu ka bixi doonno, insha Allahu tacaala, cibaadaadkan waaweyn ee Ramadaantii leh, ee tahajudka tirada badan leh, salaadaad tirada badan leh, ictikaafka leh, ee qofku dabadoo dhanba uu ka xidhan yahay inta badan, ee masaajid uu ku xaraysay, ee Qur-aan akhriska badan leh, waxaa isweydiinta leh: xaggaynu u baxaynaa? Waxaynu u baxaynaa mafhuumka ama aragtida ballaadhan ee cibaadada ee Islaamku inoo sharxay. Low hadday cibaadadu ahaan lahayd tanaynu hadda ku jirno qura, dee waxaa layna odhan lahaa ku jiro unoo meel kale ha u bixina, laakiin macno ka ballaadhan bay cibaadadu wadataa. Sidaa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari ku yaalla wuxuu leeyahay: 40 khasla aclaaha maniixatu alcanz. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 40 arrimood oo ay ugu sarrayso maniixada siinta laysa siiyo neef riya ah. Maniixada luqada Carbeed laba waxbay waa u isticmaali jireen: bimacna alcatiya inay tahay, ay alhiba, bixin uu qofku wax bixiyo, iyo inay tahay waxay Soomaalidu maalka u taqaano, ah nin xoola u dhaleen oo xoolihiisii neef ka mida siiya cid kaloo baahan inay muddadaa soo maasho uu neefku caanaha leeyahay. Manfac buu markaa bixiyey, markuu neefku gurhana wuu soo celinaya, markaa neefkuu maal u bixiyey. Kaana maniixa baa la yidhahdaa fi luga alcarabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay 40 khasladood ama 40 shay oo ay ugu sarrayso neef maal loo bixiyey, amase weliba neef weyn maahe, ri buu nebigu yidhi, ceesaan, ceesaan ama la bixiyey ama maal loo bixiyey, maa min caamilin yacmalu biha, ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, mid ku shaqeeya, mid shaqeeya oo qabta shaqadaasi sidaa yeela isagoo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawaab kaga rajaynaya, rajaynaya mawcuudka Alla uu ballan qaaday, ilaa iyo adkhalahu Allahu biha aljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa iyo Ilaahay wuxuu ku gelinayaa janno. Rimaa loo bixiyaa janno lagu gelayaa. 40 ay taasi u sarraysa, qiyaas 39-ka kale ka hooseeya markaa maxay noqonayaan? Axaduruwaat baa wuxuu yihi: waanu sindhitiriyo 15 baa anagu horaan u dhaafi wey markaanu salaanta iyo tashmiit alcaatis iyo kuwaa tirinay buu yihi, 15 ba horaan u dhaafi kari wey. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cibaadaadka macnaha ballaadhana ay leeyihiin. Haddaynu tan masaajidka ku xidhnayna, markaynu hadhow masaajidka dabadda uga baxno, wax fudud oo iyana cibaadaadka ka mida oo janno lagu gelaya inay jirto kaasoo kale ah. Waa ka xadiid kale Imaamu Muslim warinaya, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay iimaanku waa bidca wa sittiin aw bidca wa sabciina shucba, waa 70 iyo dhowr ama 60 iyo dhowr gobol ayuu iimaanku ka kooban yahi. Waxaa ugu horraysa buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam towxiid, aclaaha laa ilaaha ila Allah, kelimada towxiidka ayaa ugu sarraysa. Waxaa ugu hoosaysa buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam imaatatu aladaa can alariiq, jidka oo aad waxa dhibaya ka dudo. Qofka muslimka ah, qof muslima aan wax qaban karini ma jiro.
Qof muslim aan janno raadsan karin ma jiro. Qof muslimoo salbiya, negative ah, oo bulshada culays ku aan isagu waxba qabani ma jiro. Waa aragti qaldan aragtida sheegtay in dowlad wax walba laga sugo iyo dhowr nin oo madaxa maxay waxaan u qaban waayeen, dowladdu maxay waddada u leedahay, dowladdu maxay kan u qaban weyday. Waxay ahayd qofka muslimkaa waddadiisu isagu inaanay xumaanba intaanay dowladdu u imanin. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya iimaanka meelaha ugu hooseysa waxaa ka mida baa la yidhi imaatatu aladaa can ariiq, jidka oo aad ka dudo waxa dhibaya. Waa kii xadiiska kale Bukhaari nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: baynamaa rajulun yamshi, nin meel maraya wuxuu ku soo baxay laan dadka dhibaysa, dabeetana wuu ka jaray. Waxaa nebigu arkay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isagoo yataqallabu fi ljanna buu nebigu ku tilmaamaya. Nin jannada isku rogrogaya geed hoostii baan arkay buu leeyahy. Sababtu jannadan iyo nicmadan ku helay, waddaduu ka jaray laan dadka dhibaysay. Waddada ayuu wuxuu ka jaray laan dadka dhibaysay. Qofka muslimkii waa qof positive ah, waa qof waxqabada, waa qof bulshada halkuu kaga jiro wax ka tara. Sida awgeed ayaa nin baa nebiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam acmaal fiican uu janno ku galo. Wuu u sheegay. Markaasuu yidhi, haddaan taa samayn kari waayana? Mid kaluu nebigu u sheegay. Markaasuu yidhi, haddaan taa samayn kari waayana? Mid kalaa loo sheegay. Aakhirkiiba wuxuu soo tilmaamay haddaan waxa u taag waayo, waxa u taag waayo. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kufa sharaka can innaas, dhibtaaduna adigu dadka ka hayso, intaasaa sadaqa ku filan bee, adigu dadka ha dhibin. War waddada haddaad uskaga ka qaadi kari weydo, ha ku biirinin adigu xaashada ha sii tuurin. Haddaanad adigu ka qaadaya ahayn, ka uskagaynaya ha noqoninu. Intaasaa kuugu filan inaad janno ku gasho ama naar kaga badbaado ama samaad ku hesho. Walidalik baa axad alculamaa walmufakiriin alislaamiyiin baa wuxuu yidhaahdaa, saddex xadiis oo fudud haddaynu ku dhaqmi lahayn buu leeyahy, horumarka la sheegayaynu gaadhi lahayn. Saddexda xadiidta uu sheegaya waa maxay? Wuxuu yidhi xadiid alfasiila, fasiilatun huma tamratun huma thawbun buu yidhahdaa. Xadiid alfasiila, nabigu calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Axmed uu warinayo, Imaam Albukhaarina fi ladab almufrad uu ku soo saare xasanka, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila fain istataac, haddii midkiin gacantiisa ay ku jirta buu nabigu yidhi, hadday qiyaamuhu kaca buu nabigu yidhi, oo midkiin uu gacanta ku hayo geed timireed yar. Fasiiladu yacni timirta midha inta badan lagama beero, waxaa laga beeraa maxay? Laan baa la beeraa. Marka fasiilo yar, abqaal timireed uu gacanta ku hayo, hadduu awoodi karo inaanu kicin ilaa inuu beero mooyaane, ama qiyaamadu inaanay dhicin ilaa inuu beero mooyaane, hadduu awoodi karo, falyagrishaa falahu bidalika ajrun min ha beero, saas buu ajar ku helayaa. Geetimireedku markuu ugu yariya 5 sannadood buu ku dhalaa. Xadiidkuna wuxuu leeyahay in qaamat isaaca, haddii qiyaamihii kaco. Qiyaamuhu hadduu kacayo, miyaa la rajaynayaa inaad 5 sano sugto geed timireed inuu kuu dhalo? Waa maya. Yacni waxay culammadu yidhaahdaan waa aqsaa ya'sigu waxay ugu dambeeyey dhalin kari lahaabaa meesha yaalla, waayo qiyaamo kacaya wax aad sugayso kale ma jirto. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, war qiyaamihii haddaad aragto kacaya, waad geedtimireed yar gacanta ku hayso, hataadtee beeri karto, beer buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jannad ajar baad ku helaysaa. Lacallahaa inay noqoto fasiiladaasi miisaankaaga xasanaadka aakhirata rajaxta ee janno ku geysa. Waxay tilmaamaysaa bay leeyiin qofka mu'minkii kow inaanu quus aqoon, alya'su waalqunuud, inaanu ku xisaabtamin oo qura oo waxan maxaa laga dheefayaa, maxaa laga dheefaya. Adigu horta shaqada inta ku saaran haddaad tidhaahdo waddadan Hargeysa ku daafadda haddaan anigu waraaq ka qaado, maalintiiba 100 bay ku ridayaane, maxay waraaqdu keenaysaa? Waraaqdaada adigu ka qaaday waxbay taraysaa. Waxay taraysaa suluuk aad dad bartay, waxay taraysaa waxqabad aad adigu qabatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha laa yudiicu ajra alcaamiliin ama ajra almuxsiniin ama ajra almu'miniin. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wax qabta shaqadooda ma tirtiro. Waxay culimmadu sheegaan boqorradii Kisra mid ka mida wuxuu soo maray bay idhaahdeen nin odaya oo geed zaytuuna beeraya. Geedka zaytuunkana waxay idhaahdaan waa dhirta la sugo sanadaha tirada badan ee 20, 30 sanaa la sugaa bay idhahdaan intuu ka midho dhalayo.
Markaa isagoo geed zaytuuna beerayuu soo maray. Markaasuu boqorka intuu isaag taagay uu yihi, "Waryaane, oo maxaad ka beeraysaa? Adigu iminka da'dan baaba joogtaa, adigu uma muuqatid dee nin 20 dambe intuu noolaado midho ka cunayo kane, maxaad ka beeraysaa?" buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Kuwaanu cunayno kuwii naga horreeyaa noo beeray, annana kuwa dambeaanu usii beeraynaa," buu ku yidhi. "Kuwa dambe ayaanu usii beeraynaa, walow aniguna ayaan cunanay." Waxay yidhahdaan boqorrada Kisri waxay caado u lahay qofka wax fiican sheega 1000 riyaal bay, 1000 diinaar bay siin jireen baa la yidhi. Kii la socday buu yidhi, "War 1000 sii." 1000 buu siiyey. Markaasuu haddana odayga hadlo, wuxuu ku yidhi, "Maxaad u malaynaysaa geedka markii aan beerayba midho dhalay, markuu korana muxuu dhali doona? Yacni beeristii aan beeraan 1000 ku helay," buu leeyahy. "Markaa haddaabuu musmir yahay," buu yidhi, "aniga geedkaygu." Markaasuu yidhi, "Wax fiican buu sheegay, 1000 sii." Markaasuu 1000 kala siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxaad u malayn geedka zaytuunka ahi sanadkii mar buu dhalay, anigu kaygu laba goor baabuu sanadkan dhalay, maxaad u malayn?" buu yidhi. Markaasuu waxay yidhaahdeen kii boqorka ah intuu faraskiisa usha ku dhuftay ayuu yidhi, "Kani wuu ina caydhaynaya, inaga dhaqaaq." Yacni waxay qisada tan mafhuumkeedoo dhan uu tilmaamayaa qofka bini aadamka ah inuu wax qabto in loo baahan yahay. Walidaalik buu sheekhaasi wuxuu leeyahay, haddii geed aad beerto, macnaheedu wax weeyaan qofku inaanu marnaba quusahayn, inuu qof positive yahay, acmaashu inaanay acmaal aakhiriya adduunyo kale lahaynin. Xataa marka u dambaysa ee qiyaamuhu kacayo, haddaad fasiilo barto, laguma odhan markuu qiyaamuhu kacayo subxaan Allah badan kasii gaartiye, ee waxaa la yidhi geedkaad gacanta ku haysuun ku rid. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ahi wuxuu qabanayo o dhan inuu Ilaahay ugu wada dhowaado, inaanay kala lahayn inay timir tahay iyo inay subxaan Allah tahay, ee hadduu hor Ilaahay u qabanayo labadaba in ajar lagu helayo, camal duni iyo camal aakhire inaanu kala jirin, ee labadaba ay noqdaan mid tawaab lagu helayo. Xadiidka labaad ee uu lahaa haddaynu samayno xadaaradeennu way dhammaystirmi lahayd waa xadiidu tamra. Caaisha ayaa qof dumara oo laba carruur oo gaajaysan wadataa u timi. Dabeetana Caashi gurigay baadhay, waxba way ka soo weyday, laba midhood, saddex midhood timire mooyaane. Saddexdii midho timir ahaabay siisay. Hooyadii loo dhiibaa laba xabo labadeedii carruura ka siisay. Keedii markay istidhi kala fiiqana, carruurtii yarraa mid baa kiisiiba libqiyo ku qabsaday keediina. Keediina intay kala jeexday ayay iyagii siisay. Caaisha waxay la yaabtay islaantan isay ugu naxariisatay, xataa xabaddii timir iyada kusoo hagaagtayna inay isweydaariso labadan qofee kala siisay. Dabeetana nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, "Maanta waxaan arkay," bay tiri, "qof dumaroo caynkaasoo xabad timirinka sii kala jeexday oo labada tan siiyey." Markaasaa Malakul Jibriil waxyii sidaa u yimi oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Jeexeedaas baa Ilaahay janno ku geeyey." Yani jeex timira haddii janno lagu geli karo. Riwaayaad kalena waxay sheegayaan jeexaas baa naar lagaga wareejiyey. Ittaquu naara walow bishiqi tamra axaadiid kaloo sheegaysana waa jirtaa. Tamradu axaadiistay ku soo aroortay mid iyo laba iyo saddex bay ka badan yihiin. Idan axaadiistaasoo dhan haddaynu isku darro, waxay tilmaamayaan waxa yar ee uu qofka muslimkii qaban karo inuu janno ku raadsado. Waa ka axaadiistii tilmaamaysay sadaqaadkii la bixinayey inuu ninna dirham keenay, midna boqolaal kun keenay, ee uu nabigu lahaa dirham baa ka dheereeyey 100,000 oo dirham, dirham ayaa ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Oo say u dhacday baa la yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu yihi, ka 100 kuna dee agtiisa iska taallo, wuu soo xaadiyey unoo intani wax badan lama mid ahayn. Dirham la-ana gebigiisuba labuu haysto, labadii buu mid bixiyey. Marka waa dirham meel adag ka soo go'ay, waa dirham loo baahnaa, waa dirham nin shaxiixa oo faqri ka baqaya oo baahani uu bixiyey. Taa macnaheed waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ahi wuxuu qabta ma waaye. Ummadda muslimiintiina hadday wax qabanayso markaa, keeda hoose iyo keeda sare iyo qof waliba wixii ku beegan hadduu qabanayo, umamku horey u kici lahaayo. Idan waxay daliil ka tahay buu leeyay qadiyat almusaahama, qofku inaan is odhan waxba ma tarayside. Soomaalidu waxay idhahdaan maxay? Wax matare ma jire bay yidhaahdaan ragga, wax matare kuma jire, wax yartaraa jire bay yidhahdaan. Yacni waxa la tarunbaa kala badane, qof isagoo aan waxba tari karini ma jiro. Walidaalik qof waliba intuu qaban kara hadduu qabto, wax buuran bay noqonaysaa. Xadiidka saddexaad uu sheekhu sheegayeyna waxay ahayd Wuxuu yidhi waa xadiidu thawbo, dhagixii xajarul aswadka ee Carab isku qabsatay ayaa meesha geynaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam go' buu u goglay, dabeetana intuu dhagaxa saaray buu yihi wada qabta oo meesha wada saara. Yacni wuxuu leeyahay xajaru nahda, waxaynu u baahan nahay inaynu toobkaa ku ridno oo dhammaanteen meesha wada saarno, qofba dacalka intiisa u ka qabto. Ummaddu markaasay horu maraysaa. Waxaan u jeedaa marka deriskan maanta aan tilmaamayaa wuxuu yahay Ramadaan naftaynu safaynay oo ruuxdaynu safaynay oo cibaadaynu kala baxnay oo takhyiirul anfus baynu samaynay. Dabadda markaynu u baxno, acmaal badan oo kaloo lagu janno tagaa taalla oo dembiga lagu dhaafo, oo ah bulshada sidii wax loo tariyey wax loogu qabanayay. Waa kii Bukhaari labada xadiid ee ay ku arooray soo wariyey, nin haraadan oo intuu haraaday ceel ku dhaadhacay oo biyo ka cabo, markuu soo baxay kadibna u yimi ey isna ciidda cunaya, oo dabeetana yidhi kan wixii hayay baa haya, oo intuu ceelkii dib ugu noqday isna u soo daray oo waraabiyey. Fashakara Allahu lahu, fashakara Allahu lahu bidalik fagafara lahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Ilaahay baa uga mahad celiyey camalkaasi uu qabtay, dabeetana dembigiisii baa lagu dhaafay. Hadaynu Ramadaan oo dhan u ordaynay in dembigeenna la dhaafo, wuxuu Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ey la waraabiyo baahana in dembiga lagu dhaafo. Bale xadiid kaleo Bukhaari warinayaa jira oo muumisa aw bagiya min bagaya bani Israa'iil sheegaya, gabadh dumarka xunxuna. Gabadh dumarka xunxuni dee waxa iska macruufa inay dembi ku raran tahay, waxay ka shaqaynaysaaba dee zina iyo qurun ahaa. Haddana ey haraadanoo saasoo kaleo naftay haysatay intay aragtay muuqeedii, waa muuqu waa khufkeedii, intay u bixisay ceel ugu dhaadhacdo, ka soo waraabisay, ey waraabisay, dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistaasi ay u naxariisatay ayaa Ilaahay iyana ugu naxariistay, dabeetana dembigeedii baa Alla dhaafay baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan kullu hadihi alaxaadiid aynu akhriyayna, acmaal ahaan marka la eego wax yar baa laynoo sheegay. Waddo oo laan laga jaro, ey haraadanoo la waraabiyo. Haddii ey haraadanoo la waraabiyo janno lagu gelayo, muslim haraadanoo baahi hayso oo la waraabiyo maxaa lagu gelaya isaga? Muslim abaare hayso oo nafti haysato oo aada afuriso maxaa lagu gelaya? Waa macruuf. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha kuwoodii yaryaraa buu inoo tilmaamay. Waddada aynu dhibta ka dayno, suuq aynu nadiifsanno, maniixo aynu bixinno. 40 camal oo ka yar maniixada ri maal loo bixiyey, 40 camal oo ka yar oo haddii hor Ilaahay loola jeedo, mawcuudkii Alla yaboohayna la rumaysan yahay, in dhammaantood janno lagu gelayo uu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan idin leeyahay, Ramadaan qalbiga iyo nafta haddaynu ku safaysannay, markaynu dabadda u baxnana aynu dad iijaabiyiina oo janno raadiyana noqonno, oo bulshada iyo dhismadeeda ka qayb qaata, Ilaahay dartiina rajo cid wax kaga rajaynaya ee aan istus iyo riyaa iyo magac iyo wax kale ku raadcaynan inaynu noqono. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilah rabbil caalamiin.